Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: kadib markii muddo sannadaan laga nastay ayaa budhcadbadeedii Soomaalidu ay soo rogaal celiyeen, waxaana markab weyn oo kuwa saliidda qaada ay ka qabsadeen badweynta Hindiya. Markabkaasi waxaa laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Salaado roob doona ayaa maanta laga oogay Salaasadii meelo fara badan oo dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, waxaana salaadii roobdoonta ee magaalada Muqdisho kala qayb galay dadweynaha ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isla markaasna murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay magaalada London, waxaana Arbacada beritaa uu ka hadli doonaa maxadka weyn ee daraasaadka ee caanka ah ee Chatham House loo yaqaano. Warbixin cusub oo laga soo saaray dalka South Africa ayaa ugu baaqday dadka waddankaasi inaanay fogeynin dadka ajinabiga ah ee u soo xoogsiga tegay waddankooda, ee laakiin dadka ay Soomaalidu ka mid yihiin ay kaba bartaan xirfadaha xagga ganacsiga ay ku wanaagsan yihiin. Etoobiya ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo loo murugoonayo dadkii faraha badnaa ee ku dhintay markii uu ku soo dumay buur weyn oo qashin ka samaysnayd magaalada Addis Ababa. Tirada dhimashada ayaa ilaa imika lasoo xaqiijiyey inay marayso 72 qof, waxaana loo malaynayaa inay intaasi ka badan doonto. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Haddii in badan aad maqli jirtay adhiga soo dabaal iyadoo la leeyahay waddanka New Zealand, iminka adhiga waxaa soo dabaala aaladaha casriga ee duula ee droniska loo yaqaano. Sidee u soo dabaalaan? Waa inoo kulanti wanaagsan. Rag ka tirsan budhcadbadeeda Soomaalida ayaa lagu soo warramayaa inay qabsadeen markab kuwa saliidda qaadaa oo ka ambabaxay dekedda magaalada Jabuuti oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho. Ragga ka tirsan budhcadbadeeda Soomaalida ayaa waxaa la sheegayaa inay qafaasheen markabkaasi oo laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin badaha ku marayey calanka waddanka Srilanka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay tii ugu horreysay ee weynayd ee muddo 5 sannadood ay ku dhaqaaqaan budhcadbadeeda Soomaalidu. Markabkan ay iminka qafaasheen oo magaciisa la yidhaahdo The Aris 13 ayaa waxaa la sheegayaa inuu kusii jeeday magaalada Muqdisho. Haweeney afhayeen oo u hadashay ciidamada la dagaalanka budhcadbadeeda caalamiga ah ee xaruntoodu ay tahay waddanka Britain waxa ay sheegtay in arrintani ay tahay mid la yaab leh oo markaasi baadhitaanna lagu samaynayo sidii arrintaasi ay u dhacday. Sarkaal isagu jooga Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in sideed shaqaale ah oo badmaaxayaala oo u dhashay waddanka Srilanka inay saarnaayeen markabkaasi loo yaqaano The Aris 13 ama The Aris 13. Kabtanka markabkaasi ayaa lagu soo warramayaa in qayladhaan uu diray oo uu sheegay inuu halis ugu jiro in la qafaasho kadib markii weerar uu kaga yimid laba saxiimadood oo kuwa dheereeya oo budhcadbadeeda Soomaalida oo hubaysanay ay saarnaayeen. Meelaha ka baxsan xeebaha waddanka Soomaaliya ayaa sanadkii 2012-kii iyo intii ka horreysay waxay ahaayeen meelo aad iyo aada u halis badan oo dhibaato weyn ku noqday gaadiidka badaha ee caalamka. Laakiin sannadihii aynu ka soo gudubnay ayay dhibaatadaasi yaraatay kadib markii la sameeyey ciidamo caalamiya oo kuwa badaha oo la dagaalama budhcadbadeeda Soomaalida. Markabkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku xidhay meel u dhow magaalada Caluula ee Puntland.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay abaabulayaan ciidamo amniya oo soo furta markabkaasi la sheegay in ay soo afduubeen kooxaha hubaysan ee budhcadbadeeda Soomaalidu. Budhcadbadeeda Soomaalida ninu hadlay ayaa waxa uu ku dooday inay yihiin dad kalluumaysataa, arrintaasi oo tahay inta badan ku doodi jireen budhcadbadeeda Soomaalidu marka ay weeraraan maraakiibta maraya meelaha ka baxsan xeebaha waddanka Soomaaliya. Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in la sameeyo salaado roobdoona oo laga tukado guud ahaanba dalka Soomaaliya, si markaasi Ilaahay uu dadka muslimiinta ee Soomaalida ah uu uga soo jebiyo dhibaatada ba'an ee xagga abaaraha. Salaadahaasi ayaa haddaba maanta waxaa laga tukaday magaalooyin fara badan oo dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho kumanaankii qof ee isugu soo baxay si salaadaasi ay u tukadaan ayaa waxaa la tukaday ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warbixintana waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Tukashada salaada roobdoonka ah oo maanta lagu tukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, culimaa udiin iyo dadka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay salaadii roobdoonkaheed maanta lagu tukanayay masjidka Isbahaysiga ayaa sheegay inay tahay sida keliya looga bixi karo dhibta haysata ummadda in ay tahay in la aqbalo qaladaadkii la galay, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in wax walba oo dhibaato ka dhici jiray dalka xilligan ay dhammaatay, sida uu sheegay.
Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayno. Marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixi lahayn. Wakhtigii xoolaha waddanka la dhacayo way dhammaatay. Wakhtigii la isku xadgudbaayo way dhammaatay. Wakhtigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay. Wakhtigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Waxaan idiin ballan qaadaynaa aniga madaxweynuhuba inaan runta idiin sheegno, si daacad ahna aan waddankan ku maamulno. Maalin iyo laba laguma xallin karo dhibaatada waddankan, laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in bilaaw cusub uu bilowday. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka aad qorraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisano, marka aad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murugoonno. Wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkana u baahan yahana inaan idin dhegaysanno, albaabadana aan idiin furno. Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibka wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Ilaahay iimaankeenna ha sugo. Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Ilaahay.
Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo tujiyey salaada roobdoonka ah ayaa salaada kadib u duceeyey dadka ay abaarta saameysay, waxa uuna soo jeediyey in laga waantoobo isticmaalka hantida shacabka oo dib loogu celiyo wixii ay xaq u lahaayeen.
Ra-iisul wasaaraheena oo haddaba xaadir nala ah, waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa dad ayaga keligood inay faa'iidaysan rabo, keligood inay wax cuno rabo, keligood inay hoos ka harsadaan rabo, waxaan ooga dhiibin. Waa taqaanii dadka Soomaalida, qofkii waxtar leh, Ilaahay ka baqaayo, ummaddan xaqeeda iska ilaalinayo, qofkaa wax nooga dhiiba. Lianna dhibaatada waxaa weeyaan qofka dhibka wado oo dulmiga wado, dembigii keenay masaakiintan dhan dembigaasa loo xisaab loo cigaabhaya. Qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Maanta waxaa la rabay madaxdii dhan, barlamaankoodii, wasiiradooda, quraxdan inayna la fadhiyaan si ay u arkaan dhibka muslimiinta haysto, laakiin sar hooskeeday ku jiraan.
Dadkan aad arkaysaan ee maanta iskugu soo baxay masjidka Isbahaysiga ayaa waxay ka kala yimaadeen qayb ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Salaadii roobdoon ayaa waxaa halkan goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan ayaa iyadana waxaa laga oogay salaada roobdoonta salaasadii maanta ahayd. Halkaasna waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Beledweyne nooga soo warrama.
Boqolaal.
Shacab ah oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo culamaa udiinka maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo arday ayaa ka qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu dukaday bartamaha magaalada Beledweyne. Culamaa udiinkii ka qayb galay salaada roobdoonka ah ayaa Alle uga baryay inuu ummadiisa dhibaatada ka dulqaado, waxaana ay Eebe ka baryeen inuu Ilaahay abaarta iyo dhibaatada uu ugu bedelo barwaaqo.
Qof walba 10 jeer bas astakfirullah ha yidhaahdo, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo qur-aankiisa noogu sheegay astakfaarta markii lala yimaado in wax walba ayada lagu helayo ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waa ku baryaynaa, Ilaahay waa ku tuugaynaa, Ilaah mulkigaaga kugu tuugaynaa. Ilaahayo waan dhibaatoonnay, Ilaah adaa dhibaatada bixin karo. Ilaahu waa kurboonnay, kurbada adaa bixin karo. Ilaahayo waxaan u taagannahay, Ilaahow qorraxdaan taagannahay, Ilaahow waxaan u taagannahay amarkaagan, Ilaahu u taagannahay. Ilaahow ducadeena naga aqbal.
Waxa ay la ooynayaan waxa weye dhibaatada maanta dadka muslimiinta haysta. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, ninkeena man lam yahtam biamri lmuslimiina falaysa mina, yidhi. Muslimka ninkay murug gelin waxa dhibaatada haysto nagama tirsano, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye marka dadkaas maanta bannaan ku dhammaanayo, dadkaa qoraxda ay hayso, dadkaas biyo la'aanta hayso, webigaas sidaa u qalalay, dhibaatada cudurrada, colaada, dhibaatada maarata maalmo, dhimashada, qaraxyada, waxa dhibaato jiroo dhan, waxa weye Ilaahay inaan u noqono oo Ilaahay aan weydiisano, Ilaahay aan ka barino. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatada naga qaado. Ilaahu naga qaad. Allahuma yaa waduud.
وإن معاصينا هي التي أدت إلى هذه المأساة التي شقت الأرض وأهاليها. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. هكذا يقول رب العزة جل في علاه. ألا فاستغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Markii la dukaday salaada ayaa dadkii ka qayb galay qaarkood oo isugu jira culamaa udiin, ardayda wax ka barata goobaha kala duwan ee waxbarashada ee magaalada Beledweyne waxa ay socod dheer ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Banaanbaxan roobdoon ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xili madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in maalinimada Talaadada ah oo ku beegnayd maanta ay isugu soo baxaan salaad roobdoon. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Sharikadda weyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud ayaa iyaduna deeq loogu talagalay dadka ku tabaalaysan abaaraha dalka Soomaaliya waxa ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee heer qaran. Warbixinta waxaa inoo hayaa Sakariye Maxamuud Timcadde.
Raashin oo loogu talagalay dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira gobollada dalka, kuwa uu soo gaaray duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho, ayaa maanta hay-adda samafalka Hormuud waxay uu ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddiga gurmadka, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud. Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah madaxa hay-adda samafalka ee Hormuud ayaa warbaahinta ugu warbixiyey deeqda uu ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha.
Maanta deeqdan aan ku wareejinayno gobolka Banaadir, oo ah gobolka ugu weyn uguna dadka badan gobollada Soomaaliya, waxay ka kooban tahay raashin isugu jira lix konteynar oo timir ah, taasoo ka kooban 90,000 oo kiilo. Waa lix konteynar oo timir ah, waxayna ka kooban tahay 90,000 oo kiilo oo timir ah, sidoo kale 600 kiish oo bariis ah iyo 2,700 oo liitar oo saliid ah. Sida aan la wada soconno, gobolka Banaadir mar walba wuxuu martigelinayey, uu martigeliyaa dadka ay abaaruhu ama dhibaatooyinka saameeyeen ee gobollada kale ee dalka Soomaaliya ka dhaca. Waxaan la soconnaa inay haatan soo gaareen tiro ka badan ilaa iyo 10,000 oo dadkaas barakacyaasha ka soo barakacay gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Runtii culayska ay keentay abaartu ay ku keentay dadka Soomaaliyeed waa mid aad iyo aad u culus, kana xajmi weyn inta sida in badan ay malaynayaan.
Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta guddiga gurmadka abaaraha ayaa ku sii wareejiyey deeqda iyo lacag dhan 150,000 doolarka Maraykanka maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi goobjoog ahaa.
Waxaan ku wareejinayaa horta waa raashinkii waan wareejinnay, waad maqlayseen, waan la wareegnay, waana sii wareejinnay. Waxaa kaloo oon raacinaynaa lacag 150,000 oo dollara oon bixinayno annagoo ah guddiga qaranka gurmadka abaaraha. Waxaan ku wareejinnay lacagtaas Duqa magaalada Yuusuf, Sheekh Yuusuf Xuseen Jumcaale. Hal kelmad oo dardaaran, Sheekh Yuusuf Guddoon, hal kelmad oo dardaarana waxaa weeye raashinkaas iyo lacagtaaba waxaan rabnaa dadka barakacayaasha ah si cadaalada in loogu qaybiyo, siday u kala daran yihiin la ogaado, meelaha dhibku u badan yahay la ogaado, hal meel aan lagu noqnoqonin.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV.
Meelaha qaarkood ayaa dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika waxaa abaaraha u weheliya xanuunno ka dilaacay oo xanuunka daacuunku uu ka mid yahay, taasi oo dhibaato dheeraada ku noqotay dadka dhibaatada weyn iyo murugada ay ku hayeen abaaraha ka jira guud ahaanba Geeska Afrika. Deegaanka Bandiiradley ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay ka fureen cisbitaal cusub oo lagula tacaalayo dhinaca caafimaadka dhibaatooyinka ku yimaada dadka deegaankaasi. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa warka noo soo dirtay.
Dhismaha isbitaalka oo ay iska kaashadeen ururka horumarinta gobolka Mudug ee MDO iyo qaar ka mid a dadka degmada Bandiiradley ee galbeedka gobolka Mudug ayaa munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay waxaa lagu qabtay degmadaasi. Mas-uuliyiinta ururka, maamulka degmada Bandiiradley, kan degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaana ka qayb galay munaasabadda. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ku hadlayay magaca ururka horumarinta gobolka Mudug ee MDO ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalku, wuxuuna xusay inay jiraan baahiyo weli taagan, kuwaasi oo ay muhiim tahay in xal loo helo.
Qaybtan waxay ka koobnaan doontaa qaybtan haddaan taagannahay ama dhismahan oo noqon doona bukaan socda eegtada qofka xanuunsan oo aan emergency-ga ahayn, dumarka, carruurta, waayeelka, dadka waaweyn inay yimaadaan. Dhismahan naga soo horjeeda waa qaybtii gargaarka degdega ahayd. Haddii shil uu ku dhaco qofka, dhaawac kale hadduu ku dhaco, xanuun degdega hadduu soo rito, waa meeshii lagu qaabili lahaa oo 24-ka saac furnaan doonta haddii la yidhaahdo, oo maaragtay aqoon-yahan iyo dhakhaatiir ay joogi doonaan, qofka xaaladdiisana lagu dejin doono haddii la yidhaahdo. Qaybtan hore waxaa ka dambeeya shaybaarkii lagu baari lahaa qofka oo dhiiggiisa lagu ogaan lahaa haddii xumad haysamo, malaria u qabaa mise wax kaluu qabaa.
Mahdi Caabi oo matalayay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay taageero u muujin doonto, maadaama isbitaalku uu muhiim u yahay dadka degmada.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug waxay rumayn doontaa riyadii ahayd isbitaalkaani inuu shaqeeyo. Waxaan ka geysan doonaa gacan walba oo ay nooga baahan yihiin dadka degmada. Waxaan soo jeedinaynaa dadka degmada Bandiiradley inay isbitaalkan ka faa'iidaystaan oo aysan dhicin hooyo dambe iyo cunug dambe oo xaalad caafimaad darro awgeed inay ka dhacdo.
Qaar ka mid a dadka degmada ee munaasabadda ka Isbitaalka maanta laga hirgeliyey degmada Bandiiradley, waxayna rajo wanaagsan ka muujiyeen inuu dabooli doono baahiyahooda dhanka caafimaadka ee horay u qabeen.
Dhulkan ka qayb qaatay oo bixiyey. Qaatay himilo hogaaminahayay Maxamed Cali Faarax iyo Cali Xaashi Shido, nimankaas oo aad ugu mintiday in meeshaas maanta isbitaalkaas ka hirgalo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ka qayb qaatay oo xusid u baahan daydkan waxaa noo suurtogeliyey Indhacadde Axmed Xirsi Faarax leeyahay Indhacadde, oo lacag 5,000 kuna u horreysay noogu deeqay oo aan daydkan ku bilownay.
Guryahaas ay ka dhiseen, intaas ay ka qabteen, in allaale intii kale jaalidda dowladda federaalka, Galmudug, haddii Ilaahay kuu ron yahay, hayadaha caafimaadka, beesha caalamka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in gacan buuxda laga geysto.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa munaasabada soo xiray.
Waa wax lagu farxo weeye, waa tillaabo horumar ah oo la qaaday wey in isbitaal ay bulshadu samaysatay oo contribution jaaliyadda dibadda iyo dadka iyo dhakhaatiir ay iska aruuriyeen in isbitaal lagu dhisto. Waxay muujinaysaa inay bulshadu diyaar u tahay inay wax qabato.
Fardowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isla markaasna murashaxa xisbiga Mucaaradka ee Waddani uga qaybgelaya doorashooyinka madaxweynenimada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay soo gaadhay magaalada London. Berita Arbacadana waxa uu ka hadli doonaa xarunta weyn ee daraasaadka ee caalamiga ee Chatham House ee London ku taalla. Xukuumadda Somalilandna waxay amartay inaan xisbiga Waddani shir maanta ay damacsanaayeen inay kaga hadlaan arrinta wareejinta madaarka Berbera ee saldhigga ay ka dhiganayaan ciidamada Imaaraadku, shirkaasi inaanu dhicin oo dowladdu waa ay joojisay. Waddani wixii ay ka yidhaahdeenna warbixin ayaanu idinka haynaa. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna cod aqlabiyada maanta ku ansixiyey wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno iyo guddoomiyaha baanka dhexe oo dhammaantood uu magacaabay dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aanse ku horreynay, magaalada Kismaayo ayaa shalay waxaa isku qarxiyey nin isku soo rakibay waxyaabaha qarxa. Ninkaasi ayaa saraakiisha ammaanku waxa ay sheegeen inuu damacsanaa inuu isku qarxiyo hudheel ah kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan ee dadku ay ku badan yihiin ee magaalada Kismaayo. Arrintaas sida u dhacday iyo wixii saraakiisha ammaanku ay ka sheegeen waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Mascuud.
Shalay gelinkii dambe ee magaalada Kismaayo waxaa isku qarxiyey qof naftii hura, waxayna laamaha ammaanka ee Jubbaland ay sheegeen in ninkaasi isqarxiyey lagu hayay dabagal dheer, islamarkaana markii uu ka badbaadi waayey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka in asagu uu naftiisa isqarxiyey. Saraakiisha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa sheegay in muddo sanada uu ninkan u xidhnaa, islamarkaana ugu dambayntii ay sii daayeen kadib markii lagu waayey caddaymo ku filan in uu ka tirsan yahay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ninkani naftiisa horaha oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jilic Baashaal ayaa ka mid ahaa dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, wuxuuna magaalada kulahaa ugu yaraan laba farmashi oo daawada lagu iibiyo. Waxaa sidoo kale ninkani ifka uu kaga tegay laba xaasi iyo sagaal ciyaal ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in eheladiisa iyo qaraabadiisa in aysan ka warqabin in ninkani uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan ninkani naftiisa horaha iyo koox kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo maleegaya in weeraro qorshaysan ay ka geystaan magaalada Kismaayo. Xogta ay heleen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka kadib, saraakiishu waxay sheegeen in la daba joogay, islamarkaana ninkani uu isku qarxiyey xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo, xilligaas uu ku wajahnaa in uu qarxiyo dad badan oo iskugu imaaday mid ka mida maqaaxiyaha ku yaala magaalada Kismaayo. Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas, taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa sheegay in ninkani in muddo ay ku raad joogeen, islamarkaana ciidamada dharcadka ay ku guulaystaan in ay fashiliyaan weerarkii uu doonayey in uu ku qaado hoteelka Sahan ee magaalada Kismaayo.
Isu qarxiya ee ahayd isagoo jidcaddaa haya oo waddada iska haya yaa ka hor intii uuna isqarxinin waxaa arkay ciidanka nabad sugidda. Sidaa darteed markii uu goobtan iyadaa la soo leexday waa la daba socday, khaasatan waxaa daba socday ciidanka dharcadda ah. Markii uu dareemay in uu gacanta ku jiro, dee nafti waxay ka maaraysiin weyday inuu isqarxiyo. Marka sidaad la socotaan, sababta ku kaliftay ninkan inuu isqarxiyo oo ujeeddadii iyo hadafkii iyo ujeeddadu lahaa uu u gaadhi waayey waa fashilin ay fashiliyeen ciidamada amnigu. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dee dadweynaha shacabka ee reer Kismaayo iyo bulshadan dee nawaaxigan degan ee maanta arkaysa qofka meydka ah ee xaaladiisu meesha aad arkaysaan ee cid joogta iyo cid maraysa iyo midna aan jirin, wax uu u dhintay iyo wax uu ka dhintay iyo sabab u dhintay midna aan la garanaynin, aan wax haba yaraatay hadaf a lahayn, in ay ka feejignaadaan ilmahooda, ay ka fiirsadaan dadka, ay mar walba ka wacyigeliyaan dhallinyaradooda. Sababtoo ah waxaa fiican qofku haddii uu sabab u dhimanayo in uu wax hadaf ah iyo wax dan ah iyo wax ujeeddo ah u dhinta ay jirto, laakiin isagoo muwaadin Soomaaliyeeda xor ah, cidna aan qisaas iyo dhibaato iyo ayna ku haynin, haddii ay dhici lahayd inuu isdhiibo oo marka iyada laga furo, waxaa dhici lahayd inaan waxba la yeelin ee loo la dhaqan celiyo, wax loo sheego, maskaxda laga dhaqo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha reer Kismaayo ee sida habsamida leh wanaagsan noola shaqaynaya in ay ka wacyigeliyaan kana feejignaadaan xaaladahan hadda dhacay oo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka ee sida sharafta leh iyo wanaagga leh uga badbaadiyey qaraxa iyada ah goobihii uu ka socday ee u suurtagelin waayey. Ilaahay baana mahadda iskale. Marka
Waa qofkii labaad oo naftii hore oo isku qarxiya magaalada Kismaayo, Waxayna laamaha ammaanka ka codsadeen shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo in ciidamada ammaanka lala shaqeeyo si looga hortago khatarta ururka Al-Shabaab ay doonayaan in ay ku gumaadaan ummadda Soomaaliyeed.
Habeenkii xalay ahaa ee Salaasadu ay soo gelaysay ayaa magaalada London waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isla markaasna murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani uga qaybgelaya doorashooyinka madaxweynenimada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdigaasi ayaa waxay ka soo degeen garoonka weyn ee diyaaradaha Heathrow ee ku yaala galbeedka magaalada London, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaal fara badan oo ka tirsan xisbiga Waddani. Booqashadan guddoomiyaha oo la filayo inuu ku soo mari doono waddamo kale oo ka tirsan dalalka Yurub ayaa maalinta berritee Arbacada waxa uu ka hadli doonaa xarunta daraasaadka caalamiga ah ee magaca weyn leh ee Chatham House loo yaqaano ee ku taalla bartamaha magaalada London. Waxaana la filayaa inuu soo qaadi doono xaaladda abaaraha Somaliland iyo doorashooyinka dhowrka jeer dib u dhacay ee Somaliland iyo arrimaha kale ee waaweyn ee wakhtigan ka jira Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Magaalada Hargeysana dowladda Somaliland ayaa maanta iska hortaagtay kulan ay damacsanaayeen inay qabsadaan saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Shirkaasi oo la qorsheeyey inuu ka dhaco hoteelka Mansoor ayay dowladdu ishortaagtay, waxaana la sheegayaa in Waddani shirkaasi ay kaga hadli lahaayeen arrinta ku saabsan khilaafka ka taagan wareejinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera lagu wareejiyey inay saldhig ka dhigtaan ciidamada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Wareegtadan uu soo saaray wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka dambeysay kadib markii xisbiga mucaaradka Wadani ku baaqay inay qaban doonaan shir lagu soo bandhigi doono khataraha uu leeyahay saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland siisay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana saaka lagu wargeliyey xisbiga mucaaradka Wadani inaanay xaflad ku qabsan karin Hotel Mansoor oo ku ballansanayd inay ku qabsadaan munaasabadaasi. Waxaana xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay aada uga xun yihiin tallaabada ay xukuumaddu ku hor istaagtay inay shirkaasi qabsadaan.
Horta maanta dee waxaa dhacay wax dhici jiray had iyo jeer ale doorashadu markay soo dhowaato xisbilxaakimku had iyo jeeraa wuu khalkhalaa. Waa marka guusha laga helayo ogaado sidaa hudheeladu ku waashaa. Absolutely waabayna soo martay, waa 2009-kii waana soo martay. Filimku waa sidiisii. Taariikhdu waxaa la yidhahdaa dee salla caleh tarjac ilaa aslaha, iyada isku soo noqota.
Kadib waxay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo kulan iskugu yimid sheegeen inaanay marnaba ka laaban doonin inay qabtaan shirkaasi lagaga hadlayo khatarta uu leeyahay saldhigga militari.
Ree Waddani oo dhammina wuxuu diyaar u yahay Berbera inuu ku difaaco difaac kasta oo nabadgelyo ah, dadkooga masaakiinta xamaaliyiinta la dulmaayana ee bariiska shaqaysanayeen mushaharkoogii xukuumaddu ka hadli weydayna aanu ka hadalno. Ayaanta aanu qabanayno halkaanu ku qabanayno waa Khamiista, sidii uu sheegay Xuseen, laakiin ayaantaan halkaanu ku qabanayno waxaan jecelahay inaannu gadaal ka soo sheegno haddii aan laydhaa.
De wixii dhacay runtii waxay ahayd wax foolxumo ah, wax aad iyo aad u xun oo iyo warqaddii loo diray hudheelada oo markaan akhriyey aan la yaabay.
Maalintay hantida ummadda ku tagrifasho, maalinta ay musuq maasuq gasho, maalinta ay afar tuug hantada ummadda isku dayaan inay dhaco, siidhigii lagu afuufi lahaa inay tidhaahdo yaan siidhigaas ciin, iyadana maxkamaddaanu geynayna.
Iyadana maxkamad baanu geynaynaa, bal maxkamaddu markaa ha u xukunto in dimuqraadiyaddii aynu halkaa iska dhigno oo aynu dictator qoys hoos tagno iyo inay dimuqraadiyadda fasaxdo.
Maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda ku abtirsata xisbiga talada haya Kulmiye ay ka hor istaagto xisbiga mucaarada inuu shir ku qabsado hoteel ku yaala magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, baarlamaanka Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeen iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mar kale waa kan wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayay ka soo xaadireen 55 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi. Waxaana fadhigaasi maanta lagu ansixiyey wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno iyo guddoomiyaha baanka dhexe uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Intii aan la gudagelin coduqaadidda mas-uuliyiintaasi ayaa wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiirka boosaha iyo guddoomiyaha baanka dhexe waxay ka hor jeediyeen mudanayaasha qorshayaasha ku talagal ay ka hirgelin doonaan wasaaradaha iyo baanka dhexe ay mas-uuliyiinta ka yihiin.
Yeelanayo haddii Alla nala qabto, haddii annaan dee lana jallaafayn oo qashar buus baa lagu hortuura dadkay ku kufaanay, haddii qashar buus lanagu hortuurin, taasaanu rabnaa inaanu samayno. Waanad mahadsantihiin.
Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska markii hore ma ahayn wasaarad jirta oo meel loogu soo hagaagale ma ahayn, wasaarad cusub bay ahayd oo la isku kakabay oo meel dee qof keligii meel cidlaa taagan oo layidhi wasiir baa tahay oo meel wax ka bilaabo aan loo sheegin garaan ay tahay in qofku isku keeno wax dhaqaalaha oo lagu howlgeliyana aanay jirin ayuunbaa ahayd. Maadaama haddaba aan kolley macallin aan ahaa in badanna ama ardaydan daa waxu soo dhigayna 20,000 oo arday ay ka badan tahay, buwaagta qarankana aan wax ka qoray sida buwaagta imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada oo kale, qofka xisaabta maadada xisaabta diyaariyaan ahay.
Ee baanku inuu raadiye ay tahay aan anaa ka howlgelayo. Ta labaad waxa weeye boardkii oon isaguna aan imaka si u dhisnayn complete, si dhan aan u dhisnayn oo xubnihiisu ay kala maqan yihiin. Dhowaanna aanu isla qaadanay xukuumadda in deg deg loo dhiso boardkii.
Kadib waxaa la gudagalay coduqaadidda mas-uuliyiintaasi.
Sheekh Cabdilaahi Cige, wasiirka boostada, cid diiday ma jirto, laba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, wasiirkaasi saasuu ansax ku yahay. Xaji Yuusuf waxaa ogolaaday 54 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Qadar sidaasuu ansax ku yahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida dowladda waddanka Itoobiya oo ku dhawaaqday in la samaynayo 3 maalmood oo loo murugoonayo dadkii ay ku soo duntay buurta qashinka ah magaalada caasimadda Addis Ababa. 72 qof ayaa ilaa imika lasoo xaqiijiyey inay ku dhinteen arrintaasi, iyadoo weliba laga cabsi qabo in tirada dhimashadu ay sii badan doonto. Iyo waddanka Thailand oo lagu qabtay 21 foolka wiiisha oo laga qaaday waddanka Itoobiya, bilayskuna waxa ay ku raadjoogaan alaabadaasi foolka wiiisha oo waddamada Asia aada qaali u ah in lasoo qabto ciddii ay u socotay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Aase ku horeyne, jaaliyadaha Soomaalida qaarkood ayaa weli sii wada taageerada ay u muujinayaan iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay, Xasan Cali Khayre. Munaasabadahaasi toodii ugu dambeysay waxay ka dhacday waddanka South Africa, gaar ahaana magaalada Cape Town. Halkaasna waxaa warbixinta nooga soo diray Cabdikariin Mursal Faarax.
Badu qaaday barbaa beerka lagala baxay.
Xafladan oo ahayd mid ballaaran oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Kiptonian ee ku yaala magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, arday, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada oo isugu jira rag iyo dumar. Dadweynihii halkaasi ka hadlay dhammaantood ayaa waxay muujiyeen kalsoonida iyo taageerada hagar la-aaneed ee ay u hayaan ra-iisul wasaaraha cusub, waxayna sheegeen inay hili hooba la garab taagan yihiin xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Xafladda taageerada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika sida habsamida leh ood uga soo qayb gasheen ood u soo xaadirteen, waa idinkaga mahad celinaa.
Waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan ballaaran ee lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Cali Kheyre.
Madaxweynaha iyo isagaba waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon leenahay Ilaahay subxana wa tacaala garabkooda ha galo, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa loo dhiibay ha ku guuleeyo.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, shaqada insha Allah aad dadka ummadda u hayso way xoog badan tahay, culays badan tahay, waa kulleyba bilaadanaa tahay, ma dhammaystirnid, laakiin waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah dowlad dhammaystiran oo qiimo leh inaad soo dhisto.
Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha cusub shuruudda ugu horreysa oo wasiirada uu ku xiriiri doono inay noqoto in ay familkooda soo dejiyaan magaalada Muqdisho, ayna la qaybsadaan xanuunka ummadda kale.
Waxaana weliba u mahadnaqaynaa xafladdan dhammaan baarlamaanka federaalka oo ayaguna ka dhabeeyey shacabka qaabka ay u soo doorteen.
Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa farxad aad iyo aad u weyn oo ah in aan annagoo inteennaan Soomaali ah ka soo qayb galno xafladdan aad iyo aad qiimaha u badan.
Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Xasan Khayre mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Farmaajo soo doortana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan uga baranay iyo saan ka aragnay Ilaahay isagana inuu waafajiyo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa oo munaasabadan ku taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Soomaaliya ay ka jiraan abaaro baahsan, waxaana inta badan khudbadahaasi diiradda lagu saaray abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Waddankii abaaro badan baa ka dhacay, dhib badan baa ka dhacay.
Abaaraha inaan la moogaanin, qof walba oo Soomaali ah dadkiisi ayaa dhammaanaya, wakhtiguna aaduu isku gurayaa. Munaasabadan muhiimka ah ee halkan laisugu yimi ee lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha in loo gurmado dadka, waxayna noqonaysaa tillaabada ugu horeysa ee waxqabad ee dowladeed ee shacabkana ay ku garab istaageen.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in dalkaasi laga samaynayo 3 maalmood oo loo murugoonayo dadkii faraha badnaa ee ku dhintay kadib markii guryahooda ay ku soo duntay buur qashin ka samaysan oo qashinku isdultuulmay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa sheegay in saddexdaasi maalmood loo murugoonayo dadka faraha badan ee halkaasi ku dhintay, oo ilaa iminka lasoo xaqiijiyey in tiradoodu ay marayso 72 qof. Waxaana laga cabsi qabaa in amuurtaasi oo dhacday dhowrkii maalmood ee aynu ka soo gudubnay ay keeni doonto in dad kale ay weli ku hoos jiraan qashinkaasi isdul tuulmay ee markaasi ku soo jabay guryahooda, oo laga yaabo tirada dhimashaduna inay intaasi ka badato. Waxaana lagu soo warramayaaba inay jiraan dad la la'yahay oo mas-uuliyiinta waddankaasina ay weli wadaan baadhitaanka amuurtaasi ku saabsan. Howlaha samata bixinta ayaa weli hadh iyo habeen waxa ay ka socdaan goobtaasi, waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay sii socon doonto ilaa intaa laga warkeenayo halka ay ku dambeeyeen dhammaanba dadka la la'yahay. Xubnaha qoysaska dadka weli maqan ayaa iyagu si weyn uga dhur sugaya inay ka war helaan dadkii ehelkooda ahaa ee markaasi jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la la'yahay. Mas-uuliyiinta kastamada ee waddanka Thailand ayaa gacanta ku dhigay foolka wiyiisha oo 21 xabadood oo laga keenay waddanka Itoobiya. Foolka wiyiisha ayaa waxa uu aada qaali uga yahay qaar ka mida waddamada Eshiya, waxaana la sheegayaa in loo isticmaalo in laga sameeyo dawooyinka dhinaca dhaqanka oo isugu jira kuwa lagula tacaalo xanuunka kansarka ilaa iyo xumadda. Foolmaroodiga ayaa mamnuuc ka ah in la dhoofiyo oo markaasi laga ganacsado.
Foolka wiyiishaan idhaahdee. Waxaana la sheegayaa 21-kan foolka wiyiisha imika la qabtay in qiimahooda uu ku dhow yahay ilaa 5 milyan oo dollar. Waxaana lagu soo warramayaa in mas-uuliyiinta waddankaasi ay iminka ku raad joogaan laba haweenah oo ka kala yimi, baa la yidhi, waddamada Vietnam iyo Cambodia, oo iyagu diyaar u ahaa in shandada ay ku jireen foolkaasi wiiyishu ay ka qaadaan halkaasi, iyadoo bilaysku ay baadheen uun shandadahaasi, dabadeedna dumarkii qaadi lahaa ay cagaha wax ka dayeen. Bilayskuna waxa ay sheegeen inay baadhitaan ku samaynayaan haweenkaasi iyo halka ay qabteen. Wiyiisha ku hadhay adduunyada ayaa 80% waxaa la sheegayaa inay ku nooshahay qaaradda Afrika, waxaana la sheegayaa in 29,000 oo wiyili ay maanta adduunyada oo dhan ku hadhsan tahay, halka wiyiishu ay ka ahayd nus malyuun marka la eego bilowgii qarnigii 20aad. Waa hagaag, qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha ka hadhsan wararkeenna, oo qodobada aan idinku haya ay ka mid yihiin Soomaalida gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo lacago aada u fara badan ku kharash gareeyey inay dhisaan masaajid aad iyo aada u weyn oo markii hore dhismahaasi uu kiniisad ahaa. Universal, anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinka soo jeedinayay stuudiyaha magaalada London. Ee intaynu dib u kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.